Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan. Halkan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idala hadlayana waa Yaxya Hunter. Muuqaalka ama channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Barnaamijku waa barnaamijka 15-ka su'aal. Maanta waxaa marti ku ah gabadh lagu magacaabo, si titleka kasoo aragteenba, Bidhaan Qurux. Ilaahay amarkiis, Bidhaan Qurux barnaamijkay marti ku tahay. Wax badan ka ogow iyo waxyaabaha adinka iyo ayada aad isku dooqa ka tihiin. Si kastay ahaataba, Bidhaan khadka ayay si toos ugu jirtaa. Waxyaaba badanaa ka ogaa doonaa, Ilaahay amarkiis. Bidhaan Qurux, soo dhow.
Walaalo, waa dhawahay.
Maasha Allah, aada kuu salaameynaa, waana ku faraxsanaya inaa barnaamijka qayb ka tahay. Waxaa hadda marti ku tahay barnaamijka 15-ka su'aalood.
Okay, waa ogahay.
Okay, diyaarataa umalaynaa. Waxaa waaye waxba lagama qaban karo su-aalaan.
Haa, waa diyaar.
Okay, 15 su-aalood ku weydiin doonaa. Lacalla haddii ay ku jirto su-aal adiga qaas ku ah oo private ku ah oo aa ilaashanaysid, waa sii haysan kartaa, waa ka gudbi karnaa, macnaha su-aasha xigtaa waa gudbi karnaa. Waa fahamtay soo ma? Okay, koros kusoo qaad. Kood waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Okay, magacayga oo dhammaystiran waa Iimaan Faysal Cabdirasaaq.
Ilaahay amarkiis, Iimaan Faysal Cabdirasaaq. Ani xataa haddaa bartay, waa fahamtay soo maha? Ma noo sheegi kartaa sababta ay kugu baxday Bidhaan Qurux?
Wallaahi, Bidhaan Qurux waa username oo TikTok ku isticmaalay. Ma lahan sabab ay igu baxday, keliyata wuxuu ahaa magac unique ah aan ka dhigtay user.
Sax, yacni waa qurxantaa miya?
Saas la iska dhe.
Okay, Bidhaan Qurux, halkee ku dhalatay adiga?
Waxaa ku dhashay Nairobi.
Maasha Allah, Kenyati Abu Saalaxo wallahi tana. Okay, meeqa sana ayaa jirtaa?
Sanad anoon beeg sheegin, waa macan under age baan ahay.
Yacni number ma lahan?
Under age, under age waxaa waaye below 18.
18 wixii ka hooseeya waa miya macnaha? Oo 18 aa kasii hooseysaa. Ilaahay amarkiis, wallahi tana.
Under age Sanad ha iska sheegin.
Saas miya macnaha? Waa noo soo gaabisay.
Ahaa.
Okay, waxbarashada, dhankii waxbarashada heer ilaa intee la eg ayaad ka gaaraysaa? Haddana heerkay maraysaa?
Wallaahi, waxbarashada waxaa ka gaaray heer secondary.
Okay, secondary aa gaartay sooma, ilaa secondaryga?
Ha.
So wax jaamacadaha sii wadaa mase weli secondaryga ku socday?
May, secondaryga ku ekeeyay, jaamacad ma bilaabin weli.
Okay, dhankaas iyo cuntada, maxaa jeceshaha huno?
Cuntooyinka bariis iyo fish.
Okay, bariis iyo malaay.
Ha.
Gabdhaha waxaa la bariiska uma fiicno, way ku cayilaan, iska daa, khayr Allah ku siiya. Okay. Baasta raadsan.
Ani weligay ma cayilaayay. Si walba haddaan
Hadda kuu sheegay, bariiska ku cayilay, iska yaree. Okay, dharka, dhanka dharka, styleka, dharka stylekee jeceshahay iyo weliba colorka aad xiisaysid, manoo sheegi kartaa?
Wallaahi, style adi cabaaya un iska dheh, colorgana black.
Sax, okay, cabaayad, colorkana black. Okay, Bidhaan, wax xiriira ma leedahay?
Walaal, su-aasha ka bod, ku yaac.
Ya.
Ku yaac su-aasha.
Yani inaad ka jawaabto wartib ya bacla.
Iskaga yaac.
Okay.
Daaqada
Allah billah tallah, faraxyaashaan la kala qaranaya, ilaah amarkiis. Okay, su-aasha xigta waxay tahay, yani magaaladee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid, magaalooyinka adduunka ku yaal dhan?
Maldives.
Abu Saalaxo, wallahi tala xeeb jeclaa. Okay, dhankaas iyo xeebaha isku fiicantii soba?
Laakiin dabaashiis ma fiicnin.
Okay, dhanka fanaaniinta, saddex fanaan oo aad heesahooda xiisasid ma noo sheegi kartaa?
Okay, first person waxaa waaye BK.
PK.
Second waxaa waaye King Jamac. Thirdna waxaa waaye maxaan ku yahaa, Khalid Kamil maa la dhahaa. I don't know his name actually, but I think waa new.
Okay, saddexdooda yaa jeclaa lahayd inaad sawir aad la gashid?
King Jamac.
Ah, King Jaamac, wallahi tana way ka dheertaa, laakiin I'm sorry.
Wax badan igama dheera, ha yiri soo jirina bis waa la ekaaday.
Dhicin le bis bis jidka le ku dhicin. Bal yaa ka qosliya adiga inta badan?
Saaxiibadey.
Oh, saaxiibada magaceed, walaalay, khayr laasi.
Axmedos.
Abu Saalax. Okay, dhankaas iyo musalsalada sidee isku tihiin? Musalsalkeena xiiseysaa inaad daawatid, maadaama gabdhaha ay musalsalada jecel yihiin?
Ani waxaa daawadaa badanaa Netflix, waxaana jeclahay musalsal la dhahaayo The Shadow Hunters.
Oh, The Shadow Hunters, Abu Saalax, walla kuwa ana igu magacayiinba musalsalkaas alaa soo saar moogta 1904.
Ogaaya actorka haddaan soo daawado.
Okay, su-aashan waa mid kaftan ah, soo ma? Soo kaftanka see isku tihiin?
Caadi soo wad.
Okay, su-aashan waa mid kaftan iska ah. Wiilka xiriirka kaala dhexeeyo, adinkoo isla socotaan, waxaa kaa hor imaada walaashiisa, adigayna dharbaaxsho kugu dhufatay, maxaa sameyn lahayd?
Waan u dabamarin lahaa.
Waa u dabamar lahaa, maxaa laga wadaa?
Alaashaan intee igu dhufatay, teeda kalaa siin lahaa.
Dumaashida waaye.
Waan basoo dimaashadeed.
La ilaa khamar jeeta, wallahi billahi askari baa jirta. Okay, dhankaas iyo kubadda cagta kooxdee taageertaa?
Actually kubadda cagta ma daawado. I don't like it.
Ah, maba xiisaysidba, soo ma? Oo basketballkana?
May.
Tenniska, wax dhan sports ku saabsan ma xiisaysid, soo ma?
Ku xisaabtan, I don't like it.
Okay. Ha, okay, dhib ma lahan. Maxaa jeceshaa macnaha in adiga hadiyad lagaaga dhigo?
Surprises things, waxyaabaha oo kadiska oo surprise-ka ah, waxay noqdaan.
Ah, yeah, yani waxay rabaan way noqon karaan, laakiin adi ahaan maxaa jeclaa lahayd?
Gold, dahab.
Abu Salaxo, wallahi tana. Okay, su-aashan waxa waaye, markii dadka ay maqlaan magaca Bidhaan Qurux, maxaa jeceshahay in isla markaas ayaga ay kugu soo xasuustaan adiga?
Wallaahi su-aashaas waxaa is dhihi karaa wanaag aan u sameeyay iyaga un, wax maanta inay igu soo xasuustaan.
Ah, wax xumaata maxaa u sameynaya? Ad wanaag la iska wada ila.
Calaashaan magacayga ay maqlaan, wanaag un ani aan u sameynay igu xasuustaan.
Yani in wanaag ay soo xasuustaan, soo ma? Maasha Allah, that's very good, maasha Allah. Su-aalahina wayna soo idlaadeen, waana ku mahadsantaha waqtigaada qurux badan iyo sida barnaamijka uga qayb qaadatay. Okay, dhammaan asxaabta qaaliga muuqaalka daawanaysa, waa ku mahadsantihiin waqtigeena quruxda badan. Waa Yaxantar iyo weliba Bidhaan Qurux oo idin leh tani kulanti dambe waxay sii xamaasad leh. Sidaas iyo asxaabta maxaa leedahay?
Nabadiino.
Nabadino, bye bye, aad baa idin salaamela.